Soo koraysa iyo cid la soo saaray mala. Sharciga qolka 400 ku ordow hayaa, shaashadina waxay ku ordow haysaa 7000. Wax macquula miya waxaas? Annaga maa nawaalaysiin. Aniga waqtigaan ii geliyey caawoo kale iyo cawooyin kale oo kale, caweysaa meel ka jira, martiqaadaan lahay, adduunyo dhanaan lahay. Markaasaa iri maya, maxaa dhacay? Idaacad yaroo waxaan furtaa iri dadka i jecel ay waqti ii hayaan. Markii tol iyo qaraabo laga tago, dadka i jecel idaacad ay waqti ii hayaan ee korjoog dadkaygana ka yihiin. Iri haye, saacadanba bannaan iyo qabo. Maxaa aniga inta iga rifa, inta iga guduudina, inta haar iga yeela, inta jog, inta yaa xilligan qabowga Cali Caashimaa korinoy. Aniga anaa iskori lay dhehee, ummadaydina waa la ii korinow hayaa. Inaan saas u jeesta jeesteemaho, marna kareenka marsado, marna wax cuno, maasha Allah, aan soo kaco. Idaacaddan iyo ummadan Ilaahay isiiya, alxamdulilah, alxamdulilah. Mar kastana Ilaaha ugu xamdiya, ugu shukriya. Ee shaashada jagta, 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 ha jagta. Waryaa, maxaan jiraa? Yaa dhinta nagdhaba shaashada kontakii ha lagu xiro, maasha Allah. Yaa maxaa tiri barnaamijka? Maxaa dhahdeen? Kontonka ku xiray shaashada. Waryaa, maxay soo doonosiin? Kontonka maba lagu xirine. Idaacad dhanay qof waqti inii gelisay, adinkuna aan waqti gelisay. Aqligiyooda dadka qaar waxay rabeen aan ii sheegaa xan marabtiin oo dhoqsada sheergareeya. Waxay rabeen saddexda beri oo magaalka shidan tahay ila fahanow, ama afarta beri oo kaaliska arag laysku tagtago, yacni Jimco, Sabti, Axad, asxaab, qaraabo, ehel, fanaaniinta, maadaama qaybtii fanka aan ku jiro in la iwa wato. Anigana dee waatan dadkayga la tashta, moogtaha shanta beri shaqaynaya intay igu ogyihiin meelna dheh hay waaladee haay runbaan yiri walaalo hee Isniin gurigaad igu soo xareysaan, maad Jimco igu imaanaysaan? Haa, ka waran ma ku yiri dadkayga haddaan waqti siiya, iyaguna waqti siiyaan, ummada wanaagsan. Ka waran ma ku yiri haddaan soo xareysto? Dee waa ku leenahay, waa ku leenahadii bay dhaheen. Maho garuubka dadka caanka laiskugu imaadaan ka dhah. Haye unbaa laygu yiri. Dabadeedna baashi waa la xumaatay. Naaxan baa wadaaya dhoqsada. Markay la xumaatay, tii Faadimo ahayd oo Ilaahay un qorshaheedu iyo ballanteedu Ilaahay un kaamirad hal mar ku dhejiyey oo dadkeeda, war Snapchatkeyga haddaa aragtiin waa yaabe, dadkeedii sugayaan, dad aan sugaynin oo ayada leh markay ay daalan tahay waqti la siinayo. Fir see waqti u siinaa waay. Marka waa fikira, alxamdulilah, waxaan dhahay dadkaasaa iska leh waqtiga, dadkaasaa ku cidlada kaa caawinayo, intaasoo saacadood kula joogo, dadkaasaan Jimcihii Sabti kuu xisaabinayn, dadkaasaan Khamiisii Axad kale aqoonin, dadkaasaaba haysataay noo baari kale oo baadhi inta la tagto ama meelo xalfado ama casho casho intay ka shintaa, intay ka dhac, intaanba ka shitaba. Idaacad waxaanba suubsada akhlaaq leh. Idaacaddii wax yar oo akhlaaq darra hadda ka jirto, warkii ay qaadayan si qaldaran ay qaarkood u falaqaynayan, saas maaha sida xaqa ah. Haddiinan qaadi karin iska daaya. Anugu idaacad xanta xalaasha la dhahaan furta. Adoo caraysan ma baxaysid, adoo dhuuse ku haynin ma baxaysid, adoo yacni adoo dibirsan mogtahay. Markaad carooto xididada celisa mudgalaya lagu dhaho oo lagugu socdo, waa dibire sad guriga islaameed iyo masquulaha daloolinaya, mogtahay. Marka midna waa la yaaba. Waxaan dhaha qofku markuu xanaaqan dhahay hee, dadka qaar aniga camal hadda ma qari karee, maba is celi karaba, dhab jig anoo wax siile arka aa dhah dadkan mayga qaato. Markay seexdaan hurdo ma kasoo dhacdaa, darbiyada may tutumaanaan dhahay. Markaasaa la dhaha maya, hee abidkoodaa lasoo tumi jiray, dad la tuman leh anaka ah meega noo qaato, dad wareersan leh meega noo qaato, because bilaa xanaaq, bilaa qof aad u jeedid u xanaaq, xididada maku kacayaan, gacmaha shaqa ma rabaan miyaa is dhahaa marmarka qaar. Marka calaahi kulli xaal, gruubkiya maanta waxaa laga dhahayo meel dad qof baa imaanayo masuulo, waxaa weeye inaa imaatid adigu lagaama maarmo. Markaasaa ku dhaha aniga wehel ah hele.
Mana qori, mana aqriyo. Aroos shaqo ah, haa, aroos xatii shaqo ahan oolba ma aadi jirin, laakiinse waxaa suubin jiray marmarka qaar marka aroos shaqo leeyahay, haddii asxaabtoo kale aroos kale oo shidanoo ay dhahaan kaalay aan baashaalne, okay aan dhihi jiray. May waa fikirada walaal. Anigii waxaan arkay cidlada in aan saaxiib lahay iyo qofka muhuraanka ah. Aniguna waan fikiro, waxaan isiri gabadhan buraanbura shaashadda waa joojiseene. Dadku waaba ya ruuxaantii alla shaashadda saasuu garaacade, ruuxaamahaygii, shoodhadaydii. Haye, marka waa fikir, waxaan is dhahay Faadmoy, waqti qurux badanaa haysataa, dad qurux badanaa waqti aa siinay, ayagoo ku siinaayo time qurux badanay kula sugaayaan, wehelay ku yihiin. Waay aa is dhahay aa u beerdarayne dadkaas jaaniskaa heshay. Waay qof markuu dan leeyahay aa dantaada u siinay. Marka ani dadka waxaa ahay, waa inii sheegay, wax haddaa maago waa maagay, ilaa aa maago wax ma qabto. Marka arrintan waa soo bandhigay saansaan. Hadda idaacaddan yartaa time ay ku socotaa. War haddii casho lay geenaya xatii waxaan leeyahay timeka ii sheeg, maxaan jira ee guriga cidlada leeba socotaa? May waa laga bax waxaas. Maxaa dhacay? Bismillah dhah. Ha, Ilaahay 300 oo wanaagsan oo isiiyaan, 300,000 oo waalan TikTok ah ma waalata Faadma ba mayaan dhahe, saddex wanaagsan oo Ilaahay ugu raran dhahay. Haye, ii kale luuqa abaa Caasho u galwayaa. Haye, kursigayga joogkaan ku dhaha, waxaan ku dhaha anoo professor camal iscarfnaa haska soo labist karlays. Markaan yaabana Yaasiinka aan dhaha asoo hor fariistaan dhaha. Haye, hadda maanta dadaan usoo bootee naaya cadowgaa ii jibina shaashada garaaca oo hadda waxaaba noo nacda oo go-aan. Annaga waxaan isleena gabadhii guriga cidlada iyay ku xirnaanine, gabadhii mas-uuliyaddeena. Anigu wax ma qariye, asxaabteedii ahay moogtahay, maasha Allah. Naa cidla miyihii baan ku yidhi oo cataabo ana haye, shaashada garaacan oo kontonka ku xira snella. Shaashada kontonka waa sharuudeena. Qaybtii labaad waa caawa barnaamijka. Dad dhan baaban aan usoo cagajugleeye, hay ceebeenna noo cadowgana ii jibinna iga karbaasha. Waxaan ku idhi anoo qoslaaya seexda. Haye, saa wagagac u dhahayo hee oo odagayga imaado. Haye, la sheekaysta asxaabteeda. Aan dhaha haye, haddaba helkaygii yimid, waa mahadsantihiin, waqti qurux badan ah Allele bixiyaa dhah oo dembina iiga soconin, oo haddii waaw la dhaho saddex wax yar dembi iiga soo gaaraya, wax yar oo beena, ma fahanteen? Haye, dadkana waa u sheega, waxaa ku dhaha toobada wada, istakfirullah, istakfirullah, Ilaahu naxaf, Ilaahu naxaf, xuska Ilaahay mar walba afkaada yuu ka maqnaanin. Haye, dee malaal ma raba muusigiyo dhaqdhaq. Haye, cashiir nikiya baadhi baadhi to baadhi may waan diid. Haye, hawshii waxaan ku yidhi may 300 rumiya thank you dhigaygii. Waxaan ku yidhi dee dad wanaagsan oo maxay oo hay galaas oo cudud iyo awood lahoo u ekaayo jidhi, qaraabadeydana qaar ay leeyihiin maasha Allah, halkaadaas noo fadhi, halkaadaas boqorad nooga ahaa. Asxaabtaydiyo ukumahaygiiyo dhidhibadaydina isku wadsaday chest on chest. Maxaa baa qolka? Wuxuu soo diray calaamad. Haye, bal garaaca shaashada jigdhaba, shaashada jigdhaba. 23,000 mawaalantiine maya dee 50 nagu xira. Qaybtii labaad waa caawe. Maxaa qaldan? Qoftii ayada ahayd barnaamijka noo wada WhatsAppka iga soo wac, kaa wadatana iisoo sheeg insha Allah. Marka qoftan koley waa un Faadmo. Faadmana Ilaahay unbaa bedeli kara, bini aadamka ma bedelaan. Way socon huuna, way socon.